Assalaamu calaykum. Xilliga ay diyaaradaha Maraykanka diyaar u ahaayeen inay duulaan, islamarkaana Donald Trump uu dunida u sheegay in Iiraan uu ku celin doono casrigii dhagaxa ama jaahiliyada, ayaa waxaa yimid wicitaan ka yimid Islaamabaad. Wax walbana way isbedeleen. Bakistan oo aan cidna filayn ayaa samaysay wax ay dad badan ku guuldaraysteen. Ra-iisul wasaaraheeda Shehbaaz Shariif iyo la taliyaha ciidanka Asim Muniir waxay habeen dhan ku jireen wada xiriir taleefan oo u dhexeeyey dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka James David Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji. Saacadda markay ahayd 2dii fiidnimo, Trump wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin 2 toddobaad ah. Laakiin ka hor inta aan laga hadlin waxa dhici doona labadaas toddobaad, waa muhiim in la fahmo waxa dhab ahaantii lagu heshiiyey. Maraykanka iyo Israa'iil waxay joojinayaan weerarada. Iiraan waxay dib u furaysaa Marinka Hormuz iyadoo iskuduwid la samaynaysa ciidamadeeda. Ereyga iskuduwid ayaa ah furaha. Marinka Hormuz weli wuxuu ku jiri doonaa gacanta Iiraan. Markab kasta wuxuu u baahnaan doonaa oggolaansho Iiraan ah si uu u maro halkaas. Iiraan ma aysan lumin kaarka ugu muhiimsan, keliya waxay joojisay muddo 2 toddobaad ah. Jimcaha soo aadan, wafdi Maraykan ah oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa la kulmi doona wafdi Iiraan ah markii ugu horreysay tan iyo bilowgii xiisadda, kulan foolka fool ah oo ka dhici doona Islaamabaad. Dhinaca kale, miiska wadahadalka waxaa yaala laba arrimood oo aan laga leexan karin. Yuraniyamka la kobciyey: Iiraan waxay haysataa qiyaastii 400 oo garaam oo la kobciyey ilaa 60%, halka Maraykanku doonayo in si deg deg ah loo wareejiyo ama loo yareeyo. Iiraan waxay u aragtaa arrintan kaarka ugu dambeeya ee cadaadis kadib markii la burburiyey xarumaheeda militari, la dilay hogaamiyaheedii sare, islamarkaasna ay kala daateen saameyntii ay ku lahayd gobolka. Arrinta labaad waa damaanad qaadka. Iiraan waxay rabtaa damaanad qoraal ah oo ah inaan dib loogu bilaabi doonin dagaal. Waxay si fiican u xasuusataa heshiiskii 2015 iyo sida uu uga baxay Donald Trump sannadkii 2018-ka, taasoo dib ugu celisay cunuqabateyn iyo go'doon siyaasadeed. Sidaas darteed, su'aashu waa: maxay mar kale ugu aamini kartaa Iiraan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil? Labadan arrimood ee adag waxaa dhex taagan saddex dhinac oo doonaya inay fashiliyaan heshiiska. Kow waa Benjamin Netanyahu. Wuxuu ugu digay Trump inuu aqbalo heshiis aan si buuxda uga qaadi karin Iiraan hubkeeda nukliyeerka iyo gantaalada balastiga. Labo waa dalalka Carabta. Waxay sheegeen in heshiis aan wax ka qaban karin gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu abuuri doono Bariga Dhexe oo ka khatar badan kii hore. Kan saddexaadna waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Wuxuu taageerayaashiisa u sheegay in wadahadalladu yihiin dib u dhac kumeel gaar ah si dowladdu dib isugu soo abaabusho. Lubnaan iyadana waa dhibaatada qarsoon. Inkastoo aysan si toos ah uga mid ahayn dagaalka, haddana waxay bixisay qiimo aad u culus. 1461 qof ayaa dhintay tan iyo Febraayo. In ka badan 1.25 milyan oo qof ayaa barakacay. Israa'iil waxay gashay koonfurta Lubnaan, waxayna weerartay Bayruut, iyadoo ka hadlaysa abuuridda aag cidla ah ama lamadegaan ah kaasoo teedsan ilaa webiga Litani. Sidoo kale, ururka Xisbiga ayaa wajahaya dagaal ka dhan ah Israa'il iyo cadaadis gudaha ah oo ka imaanaya shacabka Lubnaan. Iiraan waxay si cad u dalbatay in heshiis kasta uu ka mid noqdo joojinta dagaalka Lubnaan iyo in Israa'iil joojiso weerarada Xisbiga. Laakiin Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in hubka dhigista Xisbullah aysan gorgortan lahayn. Xukuumadda Lubnaan lafteedu waxay dalbatay in kooxdan hubka laga dhigo. Balse su'aasha ugu adag waxay tahay: haddii dagaalka Iiraan joogsado, yaa joojinaya dagaalka Lubnaan? Ciraaq iyada waa jabhad dagaal oo aamusan. Ciraaq waxay gashay xaalad aad u adag. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay xasilooni keento. Kooxo hubaysan oo taageersan Iiraan ayaa dagaalamaya. Saldhigyada Maraykanka ayaa la weeraray. Ciidamo ayaa lagu dilay duqaymo Maraykan ah. Saacado ka hor xabajoojinta waxaa la sii daayey weriye Maraykan ah, taasoo muujinaysa in Ciraaq ay ahayd meel lagu wada xaajoodo si dadban, ra-iisul wasaaraheeduna uu ahaa dhexdhexaaday qarsoon. Ciraaq oo la rabay inay noqoto buundo waxay noqotay goob dagaal. Mustaqbalkeeduna wuxuu ku xirnaan doonaa waxa ay go'aamiyaan Tehraan iyo Washington ee ma ahan Baqdaad. Dhinaca kale, dalal badan oo Carbeed sida Kuweyt, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo Jordan waxay bixiyeen qiimaha xiisaddan iyagoo aan si toos ah uga mid ahayn go'aamada dagaalka. Dalal aan dagaal qaadin oo aan dalban dagaal haddana waxaa ku dhacay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Weeraro ayaa lagu qaaday warshadahooda sifaynta shidaalka iyo beeraha saliidda, iyo sidoo kale xiritaanka hawadooda iyo dekadahooda.
Sacuudiga oo la sheegay in dhaxal sugaheedu uu cadaadis ku saaray Trump si dagaalka loo sii wado, sida ay qoreen wariyaasha wargeyska The New York Times, ayaa ugu dambeyn noqotay mid bixisa qiimaha. Weeraro ayaa lagu qaaday dhulkeeda, sida garoonka diyaaradaha ee King Khalid iyo sidoo kale xitaa safaaradda Maraykanka ee Riyaad. Imaaraadka ayaa sidoo kale xiray safaaraddiisii Tehraan, wuxuuna kala baxay diblomaasiyiintiisii, isagoo si walaac leh u eegaya waxa ka dhici doona Islaamabaad. Sababta walaaca: heshiis kasta oo Iiraan dib ugu soo celinaya ciyaaryahan goboleed oo la aqoonsan yahay wuxuu bedeli doonaa istaraatiijiyaddii ay dalalka Khaliijka ku dhiseen siyaasadooda arrimaha dibadda sannado badan. La taliyaha Imaaraadka, ninka lagu magacaabo Anwar Gargaash, ayaa si kooban u sheegay: "Ma rabno heshiis ku guuldarraysta inuu wax ka qabto sababaha aasaasiga ah ee xiisadda, kana dhiga deegaanka mid khatar badan oo aan deganayn." Falcelinta suuqa: Markii xabad joojinta la shaaciyey, qiimaha shidaalka wuxuu hoos u dhacay 6% daqiiqado gudahood. Suuqyada sida Wall Street waxay kaceen in ka badan 1%. Sababtu waa lacagtu ma jecla dagaal, balse waxay jeceshahay rajada, xitaa haddii ay tahay rajadu 2 toddobaad oo keliya. Labada toddobaad ma ahan dhammaadka sheekada, waa keliya nasasho u dhexaysa laba cutub. Cutubka labaad wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan taariikhda gobolka tobanaanka sano ee soo aadan. Laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay gobolku wuxuu helayaa neef yar oo nasasho ah, sababtoo ah Bakistan ayaa ku guulaysatay waxa ay ku guuldaraysteen dhammaan. Wicitaan kooban oo ka yimid ra'iisul wasaaraheeda ayaa ka hortegay musiibo weyn, wuxuuna sidaas ku soo xiray albaabkii jahannamada.